Xaaladda siyaasadda iyo diblomaasiyadda gobolka Geeska Afrika mar kale ayaa laga baqdin qabaa in miiska ay soo fuusho, islamarkaana xaaladdu ay cerka isku shareerto. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha cusub ee la wareegay ee Donald Trump waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo cabsi leh, taasi oo saameyn gudban ku yeelan kara dalalka Masar iyo sidoo kale Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha kulan ka dhacay magaalada Qaahira oo sarkaal sare oo Maraykan uu halkaasi ku tegay, iyo weliba dalabaadka culculus ee la hordhigay dowladda Masar ee hogaamiyey Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi? Xilligan Masar waxa ay dalbanaysaa kaalmo carbeed oo diblomaasiyadeed oo caalami ah, taas oo haddii aysan helin kor u qaadi karaysa damaca Itoobiya, islamarkaana hirgelin karaysa rabitaanka Abiy Axmed ee Geeska Afrika. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Warbixin xasaasi ah oo wargeyska Alcarabul Jadiid uu qoray ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika oo markan siyaasadooda ay isku xirmayso. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keenna, subscribe saar, share garee muuqaalkan, saaxiibadaana la wadaag. Aad baad u mahadsantihiin. Toddobaadkii lasoo dhaafay diblomaasi sare oo Maraykan ah ayaa tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxa uu kulamo la qaatay saraakiil sarsare oo Masaari ah uu ka mid yahay wasiirka amuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda magaalada Qasa iyo sida rabitaanka Maraykanka loo horgelin karo. Sarkaalkan sare oo diblomaasiga ah oo Donald Trump aada ugu xiran ayaa waxaa xogtiisa baahiyey telefishinka Qatar laga leeyahay Alcarabul Jadiid, waxaana uu ka qoray arrintaasi faallo dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Malafyada miiska la soo saaray waxaa ka mid ah si dalabaadka Maraykanka loo horgeliyo in sidoo kale Masar lagala shaqeeyo qadiyadda Badda Cas, gaar ahaan janalka Suweys, iyo sidoo kale arinta biyo-xireenka webiga Nayl ee kala dhexaysa dowladda Etoobiya. Haddii aysa dalabaadka Maraykanka uu raba aysan fulin, Masarna waxaa hor imaan kara caqabado waaweyn oo ku aadan in Maraykanka dhinaca Etoobiya uu maro. Haddii ay Masar meeshan ku jabto, waxaa hubanti ah in xiisadii gobolka Geeska Afrika mar kale ay dib u soo laabanayso, taasina ay noqonayso saameyn Soomaaliya ay ku yeelan karayso xaaladda hadda ka taagan gobolka. Haddaba Maraykanku maxay u soo bandhigeen dowladda Masar? Waxaa marka ugu horreeya Masar loo sheegay in ay muhiim tahay inay ka shaqeeyaan damaca Donald Trump uu doonayo in 2,300,000 oo Falastiiniyiinta ah ee ku nool magaalada Qasa la nadiifiyo, islamarkaana loo furo labada marin ee Urdun iyo sidoo kale Rafax ee Masar, si dadkaasi badi ay u soo gaaraan halka loo yaqaana Siinaa. Arrintani waxa ay ahayd mid ay horay uga gelgelatay dowladda Masar iyo Jenaraal Cabdifitaax Asiisi labadaba, waxna ay sheegeen intaasi aanay suuragal ahayn. Laakiin hadda xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladda Maraykanku ay sheegtay in go'aanka ay soo jeedisay ay tahay mid lama taabtaana oo aan laga laaban karin. Haddii Masar ay arrintaasi ka hor timaadana, ay la kulmi doonto cawaaqib, dhinaca Itoobiyana ay Maraykanku biritaari doonaan. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Alcarab Uljadiid. Haddaba Masar haddii dhinaca Itoobiya Maraykanku uu maro, maxay la kulmi karaysaa? Dhaqaalaha dowladda Masar ayaa ka imaada laba dhinac oo waaweyn. Mid waxa uu ku tiirsan yahay dhulka beeraleyda ah ee webiga Nayl, webigaas oo ka soo burqada gudaha dalka Itoobiya islamarkaana mara gudaha dalka Masar. Wax soo saarka ugu badan ee nolosha dadka Masaarida ah ayaa ku tiirsan webigaasi. Haddii biyo xireenkan ay sabab u noqoto webiga inuu biyo yareeyana, waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka iyo dhaqaalaha dalka Masar ee xagga beeraha. Tani waa midda keenaysa in amniga qowmiga ah ee Masar ay u aragto in arrinta Itoobiya ay samaynayso ay tahay mid ay ku tahay halis weyn oo dhibaato badan keeni karaysa. Dhinaca janaalka Suweysna, dowladda Itoobiya haddii ay halkaasi soo gasho, Masar 60% dhaqaalaha ka soo gala dalkeeda waxa uu ka yimaadaa maraakiibta halkaasi maraysa. Haddii Itoobiya ay Badda Cas lugta soo geliso, saameyn xooggan ayay ku yeelan karaysaa arrintan. Waxaana hadda diblomaasiyiin sarsare oo wargeyska Alcarabul Jadiid la hadlay ay tilmaamayaan in haddii dowladda Masar aanay helin kaalmo diblomaasiyadeed oo carbeed oo ballaaran, ay tani noqon karayso mid xaaladda gobolka u bedeli karaysa mid adag oo siyaasad ahaanna aad saameynteeda u leh.
Haddaba Soomaaliya xaggee arrintan ka soo geli kartaa? Sida aad la socotaan, dowladda Etoobiya dadaalo badan ayay ugu jirta inay hesho saldhig ciidamadeeda baddu ay yeeshaan iyo dekad Etoobiya ay isticmaasho. Sanadkii tagay bishii Janawari, heshiis ayaa is-afgarad ka dhacay magaalada Addis Ababa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa is-afgaradkaasi gaaray. Etoobiya xilligaasi waxay Somaliland u ballan qaaday, sida lagu sheegay warar kala duwan oo soo baxay, inay aqoonsan doonto dowlad ka mid a dalalka ku yaala Afrika, islamarkaana dhaqaalo badan ay kasoo geli doonaan saldhiggan ay kareeyeen iyo sidoo kale dekadan Etoobiya 50-ka sannadood laga kareeyey. Halkan waa meesha Soomaaliya ay dhibaatada badan kala kulmayso haddii xaaladan ay soo laba kaclayso, maadaama janaalka Suways iyo webiga Nile dowladda Maraykanka hadda ay doonayso in danaha Siisi laga rabo uu fuliyo. Haddii uu fuli waayana halkaasi cadaadiis uu ka imaado. Halkan waa meesha Soomaaliya ay kasoo geli karayso. Cabdifitaax Al Siisi ayaa horay u sheegay in, ama dowladda Masar ayaa horey u sheegtay, afhayeen u hadlay, in Siisi iyo weliba Donald Trump aanay ka wada hadlin arrinta la xiriirta in shacabka Qase albaabada loo furo, inkastoo horey uu u beeniyey arrintaasi ee dalab Maraykanka uu ka yimi Trump uu saxaafadda u sheegay Cabdifitaax Al Siisi. Laakiin mar kale ayay madaxtooyada Masar waxay qortay qoraal ku saabsan in labada hogaamiye ay taleefana ku wada hadleen, islamarkaana xaaladda Bariga Dhexe aada looga sheekaystay. Hadda gobolka marxalad adag oo xasaasi ayuu galayaa. Wax badan ayaa siyaasadihii hore u jiray ay isbedeli karaan. Masar iyo Soomaaliya iskaashi amni iyo xiriir weyn oo siyaasi ayaa ka dhexeeya. Horay arrinta Itoobiyana isku aragti iyo isku siyaasad ayay ka noqdeen. Hadda mar kale ayay arrintan soo laabanaysaa. Dowladda Muqdisho waxaa horyaalla iyana go'aamo adag oo markaasi ay noqon karayso: ma dhinaca Masar ayay aadi kartaa mase dhinaca Maraykanka? Waa su-aalo iman kara meesha, inkasta uu Turkiga uu ku jiro arrintan oo dadaalo badanna uu sameynayo Erdogan si dhinacyada Etoobiya iyo Soomaaliya isfaham buuxa ay u gaaraan. Maraykanka iyo Turkiga waxay ka wada mid ka tirsan yihiin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo ay ku midoobeen militariga dalalka dhaca waqooyiga badda Atlantikada. Taasina waxay iyana tahay marxalad kale oo aada u qooflan. Diblomaasiyadda caalamka ayaa gabidhaclaynaysa guud ahaanba. Trumpna waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn oo aan la ogeyn hubantila'aanta ay keeni karaysa arrimahan. Dalal fara badan ayaa hadda gorodda isla galay. Masaalixdii diblomaasiyadeed ee caalamka ayaa isbedelaysa. Tanina waxay u baahan tahay dalalka ku yaalla Geeska Afrika, oo ay Soomaaliya ugu mudan tahay, inay la yimaadaan istaraatiijiyad iyo siyaasad ay ku cabirayaan halka laga guurayo iyo geediyadan cusub sidii looga dabaalan lahaa, iyadoo aanay iman mashaakilaad sababi karaya saameyn inay ku yeelato muddo fog mustaqbalka qarankan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Markii aad eegtaan xaaladan cusub ee soo korortay, maxaad ku tilmaami kartaan Soomaaliya inay la gudboon tahay? Suuragalse ma tahay ee Cabdifataax Al Siisi inuu ka dabaasho dalabyada adag ee Trump uu hordhigay oo uu leeyahay waa lagama leexdaan oo waa in la fuliyo? Aad baad u mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara. Soo dhawaada.